Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaan shacabweynaha waa Versti Somaliland, meel kastaa joogtaanba waxaan idin leeyahay waan idin salaamay. Waqti kasta idin tahayna waqti wanaagsan baan idin leeyahay. Gaar ahaan waxaan salaamayaa taageerayaasha aqlabiyadda xisbiga Wadani. Waxaan idin leeyahay maanta waa maalinteenii. Waan soo ashqaraaray baan kugu uri, indhahaasaa ii daala baan kugu uri, sidan orange to orange u daawanayay. Maasha Allah, biidnillahi kariim. Xisbi waxaa lagu gartaa, xisbi waxaa lagu gartaa miisaaniyadda iyo coodka bili-aadanka iyo kasbadaa. Marka horta alxamdulilah, aada baan ugu faraxsanahay saa isugu soo dabaaldegtay, saa isugu soo dabaridaniy, sida quruxda badan ee gabdhaha iyo wiilashu siday maasha Allah u dabaaldegayeen, iyo waxaan kugu urida waalidiinta iyo waxaan kugu dhalinyaradaba. Waxaan idin leeyahay maasha Allah, maasha Allah. Hal baan idin leeyahay walaalayaal, Somaliland baa horta inaga dhexaysa, Somaliland baa verestia. Somaliland maxaynu ka midaysanay? Kelmadda ah Somaliland waa muqadis, waa muqadis. Somaliland kelmadda la yidhaahdo waynu ka midaysanay. Waa muqadis markay tahayna, haddaba muqadisnimadii yaa ka rumayn karaa? Waa xisbigan, waa xisbiga Wadani, waa xisbigii gogashii micnaha geedka har kale taalay ay reer Somaliland o dhani kuwada ay wada harsan jireen, ay ku wada fadhiisan jireen, dib u fidin lahayd. Waayo waa la laabay gogashii oo gogol colaadeed baa la dhigay. Insha Allah darmadii in dib loo soo qaado, inta la dhigo kadibna reer Somaliland hoomidii dib ugu wada fadhiistaan, kadibna wadankooga curdinkaa sare u qaadaan ayuu xisbigan idiin horseedayaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu idiin horseedayaa insha Allah biidnillaahi kariim kii aynu ku hiran lahayn ee dadka micnaha qalbigooga xumaanta ka buuxsantay ee Somaliland dib intuu u walaaleeyo, jacaylkoogii hore mid kasii daran ay isu qabi lahaayeen. Horta waa xisbigan, waa Cabdiraxmaan Ciro. Insha Allah mudane muwaadin, waxaan ku leeyahay ayaamo yar baa kuu harsan, kaadhkaaga soo dhaweyso. Aadkaad soo dhaweysatan ayaad u cadaynaysaa xisbiga farxadda, waxa weeyaan xisbiga Wadani. Markaa insha Allah aynu ka midowno reer Wadanina. Waxaan idin leeyahay maasha Allah, guulihii intii ugu badneed waa la gaadhay. Codkii unbaa hadhay inta lagu rido in xilkii lagu wareejiyay Cabdiraxmaan Ciro. Shaqsi kasta oo habeenka ugu dambeysay codayntu dhacaysana ha noqotay soo galaya xisbigan. Xisbigu waa xisbigaagii, xisbigu waa xisbigeenii. Waxaa jirtay time aan wax yar oo farta lagu fiiqaa ay mucaarad ahaayeen oon kamid ahaa, laakiin imanka waan iska seexdaa, indhahaygu aragtan saan u seexdo, iska seexda, iska soo toosaa. Waa shaqooyinkii o dhan baa laloo hayaa, ma garateen? Dadkiibaa dee xisbigii shiday, maasha Allah. Dhalinyaradii baa wax fahantay, dhalinyaradii baa dalkoogu inuu sii dumayo markay arkeen oo saa usii dumayo ayay hurdada kasoo wada kaceen. Waan idinku faraxsanahay. Biyo daatay dabadood la qabay baa layidhi, ma garatay? Somaliland way daadatay, insha Allah dabadeed baynu qabanaynaa. Ninka intuu isu keeno micnaha horumarkeedii hore bari ilaa galbeed midayn lahaa ee waxaan kugu wuri insha Allah isu wada keeni lahaa dadkii halka caw ku fadhiya, halka calan goglanayay. Waynu goglanayna werigankaasina micnaha ka hadal ma lehe. Waxa weeyaan Cabdiraxmaan, haddaad doonaysa farxadaada kuu soo noqoto, baryo dhexdaas tabta waxaan kuri Muuse cadho miidhanaan ahayn hadda, laakiin farxaddii baa dib noogu soo noqotay. Markaas si aad farxadda kuugu soo noqoto, calanka farxadda ugu soo noqoto, dhulka farxadda ugu soo noqoto, dooro mudan Cabdiraxmaan Ciro. Insha Allah biidnillah waa kiina gaarsiin lahaa hadafkeenu doonayno. Riyadayda koobaad aniga waxa weeyaan dalkeenu horumar gaadha, dadkeenu isjeclaada, hooyada masaakiinta ahoo ee cashuurta laga qaado oo wax hesha, oo hesha xaquuqdeedii. Wax qofna xaquuq aanu lahayn la siiya ma rabno. Qof kasta xaquuqdiisii, inuu caafimaad helo, inuu wado fiican uu maro helo, inuu nabadgelyada uu helo, uu dee ku seexdo, kusoo tooso, inuu maxkamadaha iyo dhulkaa markuu tagayo in laga kaxeeyo, maxay ahayd, tololaaluushka iyo dhibaatada iyo micnaha ciijinta lagu hayo, waxyaabahaasoo dhan. Xisbigu waxa weeyaan xisbi idiin sii diyaargiyey oo wax kasta idinka insha Allah wadda hadday tahay idinka caawin doonaa, hadday noqoto dhakhtar idinka caawin doonaa. Dhakhaatiirtii caafimaadkeeni hoos buu dhacay, maalin kasta Etoobiya lacagteeni qaadata. Xisbigani waa xisbi macnaha waxaasoo dhan kasoo fekeray. Marka mudane muwaadinka walaalkii reer Somaliland, codkaaga ha khasaaraynin. Hadduu hore kaaga khasaaroobay, maanta garaad baad leedahay. Waa 2024. Waxa kuusan iyo waxa kuusan aanad garanay waad garanaysa. Qof kastuu qaangaada codaynayo, qof qaangaadh ka micnaha ka yari ma codaynayo.
Feker waxbarashadaada, ka feker caafimaadkaaga, ka feker habeen kasta gawaadhidan aa wadataana laguhu idinkula dhacayaan meesha shilalka inugu badanaya ka feker. Waxaa la rabaa cashuurta aad bixiso in dib lagugu celiyo, wado lagugu dhiso, dhakhtar lagugu hagaajiyo, wax lagu micnaha goobaha caafimaadka laga shaqeeyo, maxakabadaha iyo laaluush qaataha iyo waxaas lagu lagaaga shaqeeyo, wax kaste lagu fududeeyo. Marka kanbaa kaaga fekeraya insha Allah. Xisbigan waxa weeye xisbiga Wadani. Marka mudane muwaadin, codkaaga labada codba weliba waa ka ururka iyo ka madaxweynenimada labadaba si insha Allah biidni illahi kariim. Waxaa la ninka ugu ildheer Soomaad arag. Aniga Xirsi berigu goostay, haddaan in yaro tusaalaha ka hadla xagga Xirsi ka hadla iyo ururka Cabdiraxmaan Ciro, horta waa halkaasoo isaga xilkiisa banaan ku yaalaa. Haddaan ka hadlo xagga ururnimadana, ninkan waa ninkii saas farta noogu fiiqay. Waa kaa, waa kee, waanu u qaadan weyne, waa kee, waa bahal, waa kee, waa kii ina kala kaxayn lahaa, waa kee, waa kiina kala dili lahaa. Waxaasoo dhan ninka ugu ildheer ee Somaliland oon waxanba ogeyn gartay. Anugu intaasaan ku raaca Xirsi, aan ku taageeraa. Markaana codkaygu cadiya, please, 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 peace and love baan leeyahay. Please, labada codba, ka ururka iyo ka maxay ahayd tooleeyaan xisbiga, labadaba Wadani siiya. Ma garatay? Ninka soo jabay ee soo jabhadeeyey ugu deeq mudane muwaadin codkaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waana jeclay dhammaan reer Somaliland meel kastaa joogtaan, qof kasta oo siyaasi iyo qof kasta oo maxay ahayd tole mucaarad ka tirsan, ixtiraan, kalkacayl, waalidnimo, ilmaadeernimo, tolnimo ayuu igu leeyahay iyo respect weyn. Qofkan taageerayo cod halkayga codna waa hal cod, qofkan taageerayna waa qofkaan taageerayo. Marka insha Allah inooyo gabagabadii ayaamaha doorashada na lagu arki doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum.